Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaa wareysigan aan ku eegeynaa heshiiska dhowaan ee dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan jeclahay marka hore inaad la soo dhaweysaan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Soo dhow marka hore.
Shukran.
Sidaad ka warhayso, Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa heshiis ku dhex maray dalka Turkiga. Adigaa macalin ah oo professor ah, bal dadka u macnay qodobada ugu muhiimsan ee ku qoran heshiiskaasi.
Walaal, waad mahadsan tahay Deeq. Dadka Soomaaliyeedna meel kale jooga, meel kastoo joogaan, waan salaamayaa. Arrintani waxay ku saabsan tahay, waxa ka kooban tahay lix qodob bay ka kooban tahay. Markasta la isku soo celceliyo waa afar qodob. Ka ugu horeeya waxa weeyaan in labada dowladood, Soomaaliya iyo Etoobiya, labadooduba ay ixtiraamaan midnimada iyo soohdimaha waddankaasi leeyahay iyo madax banaanideeda labaduba.
Waa qodob koowaad.
Waa qodob koowaad waaye. Qodobka labaad waxa weeyaan in la iloobo isfaham la'aantii hore labada wadan soo kala gaadhay. Waa ka labaad taasi. Qodobka saddexaad waxa weeye inay Soomaali ogolaato in Etoobiya ciidamadeedu dhiig hur iyo naf hur hay u sameeyeen. Ta afraadna waxa weeye in Etoobiya loo helo jid iyo deked waxay ka soo dejisato oo amni ah. Kelmadda amnigu waa muhiim weeyaan, oo amni ah. Ta kalena waxa weeyaan shanaad, iyadoo dowladda Turkiga dhexdhexaadintaa ka shaqaynaysa, in Etoobiya jidkaahay marayso iyo baddaahay helayso inay taasi ixtiraamto muqadasnimada Soomaaliyeed, inay ixtiraamto. Ta lixaadna waxa weeyaan in la helo guddi farsamo oo labada wadan ka kooban oo Turkigu dhexdhexaadinayo oo amuurahaasoo lafagura. Waa lixdaa qodob, laakiinse marka la isku soo celceliyo afar bay isku soo biishubanayaan, walaal.
Waay, afarta qaar ka mid a wax kaa weydiin doonaa. Muxuu yahay ra'yiga ka dambeeya in la iloobo isfaham la-aanta u dhexaysay labada dowladood?
Horta hadalkaagii waxaad ku bilowday inaan macalin ahaa. Macalinimada waxyaabahaanu ku barano waxaa ka mid ah, Soomaalina inteeda badana garaadka leh ay og tahay, qofkii ilooba taariikhdiisa iyo taariikhdeeda inay marka dambe taariikhdu nacdasho. Marka waxa weeyaan in la dhaho inaynu ka heshiino wixii horeyna soo kala dhex marayna waa mid, in la iloobana waa sheeko kale waaye. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalida waxaan koranaya, waxaa la iloobayaa miyaa jariimadii ka dhacday Caaisha Ceeshiya 1960kii? Miyaa la iloobayaa ibtiladii ka dhacday Awbarre? Miyaa la iloobayaa dadkii lagu xabaalay iyo koo nool Kaaraamardhoo, Jigjiga iyo Baabili u dhaxaysa? Miyaa la iloobayaa jariimooyinkii ka dhacay Goday? Miyaa la iloobayaa wixii Maqtal Daahir soo gaadhay? Miyaa la iloobayaa wixii ka dhacay, maxay hayday, Dhagax Buur? Miyaa la iloobayaa? Marka waxaasoo dhan waa xisaab inoo taala oynu inaynu wax ka barano, Itoobiyana wax ka barato, inakuna haynu wax ka barano, laakiinse inaan la iloobin. Marka taa waxaa in la iloobo wixiina soo kala dhex maray waxa weeyaan inay iminka markaa labadii la siman yahay, ilaan innaka shaadhkeennii baa laynagu qabsaday. Marka ha la iloobo in shaadhkeennii laynagu qabsaday oo qabqabsigaana uu maanta arrimahan keenay. Haddii taa Soomaali ilowdo, madaxda hor joogtaana ha iloobaan, nacdal ayay nagu noqon doontaa marka dambe.
Waayo, oraadii Nelson Mandela ay ahayd "Ha hilmaamin laakiin iska cafi" ayaan soo qaadan karnaa tusaale ahaan oo kale. Marka ma laga yaabaa waxyaabaha la iloobayo in ay ka mid tahay in Etoobiya ay iska hilmaamto in ay badda Soomaaliya ama damicii badda Soomaaliya?
Waxa weeyaan haddii xisaabtu sida heshiiskan ama is-afgaradkan Istanbul ka soo baxay Ankara hadduu yahay in la cafiyo wixii hore dhibina soo kala gaadhay, waxaa ku ladhnaan lahaa waxa weeyaan lama iloobayo, waa la cafinaya. Waa tii Nelson Mandela waaye. Iminkase waxa weeyaan in la iloobo taariikhda, in la tirtiro oon dib loo xasuusan waaye. Taasina jariimo weyn ayay nagu noqon doontaa haddaan Soomaali nahay.
Qodobka saddexaad ayaa waxa uu sidoo kale sheegayaa In dowladda Soomaaliya ay qirto nafhurnimada ciidamada Etoobiya ay ka geysatay Soomaaliya, dalka Soomaaliya soo galeen, nabadeed baa ka geysanay leeyihiin. Qodobkaasi ma saxba? Raadkeedasa muxuu yahay?
Walaal, waxay ku tusaysaa dadka ka dooda ee Istanbul ka qayb galay ama inuu garaadkooga wax ku dhacay ama inay iloobeen wixii soo maray Soomaaliya iyo Etoobiya soo kala dhex maray. Midkay doonaysa ha ahaatee, waxa weeye bal han xisaabino waxay inoo galeen Itoobiyaanka ciidamadoodu iyo waxay inaga galeen, waxay inoo galeen iyo waxay inaga galeen. Kow, markii dowladnimadeenii burburtay 91-kii, intii ka dambeysay ilaa 2004-tii, dowladda Etoobiya iyo ciidamadeedu waxay la shaqaysanayeen qabqablayaashii oy hubsiin jireen. Ya taasi waa kow, waa waxay naga galeen waaya. Waxaa kaloo dhacday markii nasiib wanaag dadkii reer Muqdisho iyo culimmadii Muqdisho ee la odhan jiray maxaakiimtu hay kaceen si la iskaga dhiciyo warlordskii ama qabqablayaashii, wayna kii nasiib wanaag 2006-dii ku guulaysanay inay Xamar xorowdo. Markay Xamar xorowday, anuu Xamar baan joogay markaasi, Addis Ababa waxaa lagaga dhawaaqay argagixiso ayaa meeshii ka kacday. 6 bilood dabad, bishii May ilaa bishii Decemberna, dagaalka ayay Etoobiya hoosta kaga jirtay. Waxaa dhacasa markaasi maalinta Christmaska ee December markay tahay 25, ciidamadii Etoobiya oo hubkeegii iyo alaabtoodii sita ayaa Xamar soo duldegay. Waxaa dhacasa markaa markay Xamar soo duldegeen, dadkii horta waa la gumaaday. Adduunyadu waxay qirtay dhowr iyo 20,000 oo qof inay Itoobiyaanku Xamar ku dileen markay Xamar yimaadeen. Taasi waa kow, waa waxay naga galeen. Laba, dadkii dhintay iyo hantidii burburtay waxaa ka dambeysay inay dadkii reer Muqdisho qaxeen, in ku dhow malyuun iyo badh inay ka qaxeen oo ay ku tageen ceelasha biyaha. Caruurta iyo haweenka halkaa ku badbeelay cudur daraaddoodna intaa 20,000-kaa in leeg baa lagu sheegayaa. Abaalka Etoobiya inoo gashee la doonaya in la qiro kani kuma jiro, jariimada inaga gashay. Markaa dadka la doodaya Etoobiya ee joogay Ankara waxay ahayd inay yidhaahdaan halkana jariimad baa jirta, jariimadii dabadeedna waxbaad isku daydeen. Laakiinse in arrintaasi la iloobay oo la leeyahay abaal bay Etoobiya inoo gashay, waxayna tusaysaa dadka miiska inoo fadhiyey inayna xisaabta sax ka ahayn, walaal.
Marka waxaa leedahay nafhornimo ma jirtee, iyadaa xurinaysa.
Iyadaa ina hurinaysa, iyadaa ina gubtay, iyadaa isu keendirtay.
Waay, qodob kale wuxuu sheegayaa in Etoobiya in loo xaliyo inay hesho bad ay wax ka dhoofiso, islamarkaana ay wax ka soo dejiso. Etoobiya miyaysan isticmaalin badda hadda ama dekada Djibouti?
Walaal, waxaa weeye shalay toole sadoraad ayuu wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti hadlay. Wuxuu yidhi deked ayaanu u diyaarinay Etoobiya, tii weyneyd Jabuuti way isticmaalaan, wax dhiboo ka haysataana oo aan ahayn dee cashuurtay bixiyaanee dowlad kastoo sidaa isticmaalaysa ay u bixiso ma jiraan, laakiinse Obokh mise Tojore Torjoraan filaya inay tahay ayaanu u diyaarinay, welina tabarucaahanu u samaynay kamay jawaabin, ayuu wasiirku yidhi. Marka Itoobiyaanku waxay ahayd inay macneeyaan bal dhibta Jabuuti ka haysataa waxay tahay hadday jirto. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye adduunka kale wadamo fara badan baa jira oon bada lahayn, soo maad garan? Xisaabtaasoo kale ayaa laga heli karaa waxay Etoobiya u baahan tahay. Laakiinse waxaad moodaysaa ilooba damacii hanu u soconnay Lughaye ama Berbere, iska ilooba taasi. Maantana waxa weeyaan nala xalliya si hanu xeebihiina u helno weeye. Markaasi deked la'aan Etoobiya ma haysee, damac ayaa ku jira.
Arrintan kirada badda, heshiiskan hadda ay wada gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga lagu gaaray, muxuu kaga duwan yahay kii shalay Muuse Biixi uu saxiixay?
Kamuusow saxeexay horta weli maynaan arag, weli waa qarsoon yahay, aniga way iga qarsoon yahay weli. Laakiinse kelmadda ku qoran halkan ee odhanaysa in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa waa kelmadda af Ingiriiska la yidhaaho lease la dhaho. Lease waxa weeyaan meel anigu han maamusho oo intan kaa kiraysta han maamusho. Dee Jabuuti kama kiraysanayso, ma maamulansanayso, iyadu ma samaysato.
Marka waxa weeyaan Soomaaliyeyna marnaba isha ka marnaba yayna iloobin inay waxaani tahay tii Berbere loo socday ama Lughaye loo socday oo loo maldahayo inay tahay. Yaan la iloobin. Waxa weeyaan meel iyaku hay maamushaan oy haystaan. Muuse Biixide waxaan soo samaystay waxa ku qornaabaa la leeyahay inay muddo 50 sannadooda iyaku meesha ay yeelan doonaan. Waxa kaloo is-afgaradkana ku qoran waxa weeyaan in meeshaa hay u socdaan hay noqoto dekeday ka dhoofsanayaan inay amni yeelato. Amniguna waa saldhiggii hay ka hadlayeen Lughaye ama Berbere laga hadlayay. Marka wax weyn oo Etoobiya iska bedeshay ma jiree, tii Muuse Biixi ayuunbaa la doonayaa inay Xamar saxeexdaan isleeha.
Marka amniga ma laga yaabaa ciidamadii Etoobiya ee badda mal hore loo tababaray iyagoo badda aysan lahayn in lagu wareejin doono, iyagaas ay amniga sugi doonaan?
Damacoogu waa taas wey, shiki kama jiro taas. Marka qofkii ismoodsiinaya wax kale, ama madaxweyne ha noqdo ama qolooyinka la taliya ha noqdo ama kuwa farsamo yaqaankii hadhow waxaan kasoo shaqaynaya ha noqdee, hadday taa indhaha hadday taa diidaan inay fahmaan, dabeedna waxa weeyaan wixii Somaliland loo diidayay ayaa Xamar samaynaysaa waay.
Markii sidan oo kale heshiis afgarad la sameeyo, waxaa daba socda guddi kale ee dhiraandhiriya, qodobada sii faahfaahiya, islamarkaana kala caddeeya labada dowlad waxay ku heshiinayaan. Yay kula tahay dowladda Soomaaliya amba yaa is dhihi kartaa dowladda Soomaaliya way ugu qaybgalayaan guddigaas?
Wallahi walaalow, dee ma ogi sidaad adna uga aanad u ogeyn baanan anaan u ogeyn. Waxa weeye waxani ma aha wax dayax gamceed cirka loo dirayo xidigaha tegaya maaha. Uganda iyo Kenya, badda Kenya ayaa la isticmaalaa. Zimbabwe waxay isticmaashaa South Africa iyo Mozambique. Botswana South Africa isticmaashaa. Wax tiim in gooni loogu saaro, guddi gooni loogu saaro farsamo oo kasoo shaqeeya umaba baahnaba. Hadday doonayso Etoobiya siday adduunyada kale u isticmaalo dekadaha dadka kaleba, waxa weeyaan xiriirka ka dhexeeya Kenya ee badda ku saabsan, Kenya, Uganda iyo Kenya ku saabsan ayaa laga soo maanguursan karaa. Uma baahna technical team kale. Kow ka Botswana iyo South Africa ayaa laga maanguursan karaa. Soo maad garan? Waa wax caalamiya waxaane oo ina ciidamo dee Uganda ma geysato Mombasa ma geysato, Botswanana Cape Town iyo Durban ma geysato. Soo maad garan? Zambiana Dar es Salaam ma geysato ciidan iyo amni. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan uma baahna technical team. Waa meesha la isku xadi doono weeyaan hadday Soomaaliya ogolaato. Ee waxaa loo baahan yihiin mucaahadooyinka adduunkaba ka shaqeeya in la soo qaato oo la yidhaaho ha la saxeexo. Waxay Jabuuti ku wada joogaanna waa taas weeyaan, walaal.
Waxaa jira qodob ka baxsan arrintaasi oo aan doonay wax kaa weydiiyo. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ayaa wuxuu u ololeynayaa in dowladda Maraykanka ay aqoonsato Somaliland. Arrintaasna waxaa laleeyahay already waxaa la horgeeyey amba wuxuu ku wadaa inuu horgeeyey baarlamaanka, sidoo kale dowladdana uu ka dhaadhiciyo inay Somaliland aqoonsato. Arrintaasi maku soo gaartay?
Way soo gaadhay, waan arkay, wasaakaan arkay. Waxa weeyaan arrin muhiima waaye. Markaa Soomaalida kuwa dowladda sheeganaya maca gobollada inay fahmaan arrintani waa arrin halisa waaye. Laakiinse marka hore inay dadku fahmaan wixii siyaasad dibadeed ku saabsan een ciidan la kala saxeexanaya ama ciidan meel la geynaya ahayn, waxaa ku shaqaale dowladda, baarlamaanku shuqul kuma laha. Dowladda waxaan uga jeedaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa ku shuqul leh. Markaa tani waxay noqonaysaa tala la soo jeediyey, taladuna jid bay martaa. Jidka ugu horreeyu ninkani geyn doona waxa weeyaan komitiga amuuraha dibadda ka shaqeeya gurigaa hoose ee baarlamaanka in la geeyo, laga doodo, hadday kuwaasi ogolaadaan dabeedna in baarlamaankii hoose oo dhan la wada dhex keeno. Hadday kuwaasi ogolaadaan, guriga sare ee senadka la geeyo. Hadday ogolaadaan, markaasaa tala ahaan, maaha amar ahaan, tala ahaan loogu gudbinaya madaxtooyada iyo wasiirka amuuraha dibadda. Marka waa jid dheer, laakiinse waa waran saafaysan soofaysan oo jira waaye. Marka waxa weeyaan hadday Soomaali u tahay midnimadeedu muqadas, hadday u tahay baahi u baahan tahay, su'aal ayaa halkaa ka taagan. Waxa weeyaan Soomaalidii koonfureed lahayd yaynaan kala tegin, maxay miiska soo dhigayaan weeyaan, si kalsooni loo siiyo dadka reer waqooyiga iyo qolooyinka dowladda halkaa ku sheeganaya kalsooni loo siiyo.
Arrintaa haddii si degdega oo miisaaman oo caqiidada Ilaahay ku dhisan haddii la keeni waayo, waxa weeyaan waa waran halbowlahiina dul saaran waayo.
Sidoo kale waxaan maqlayaa in xildhibaankan uu yahay jamhuuri, haddana aqlabiyadda ugu badan labada aqalba iyagaa noqonaya. Sidoo kale madaxweynaha Maraykankana waa ogtahay, isagana waa xisbiga Jamhuuriga waaye. Marka ma laga yaaba haddii arrintaas pressure adag ama cadaadis adag uu saaro, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo xildhibaanada qaar, in arrintan iska fududaata, iska melmarto?
Waa suuragal, laakiinse mid haynu ogaano: markay noqoto amuuraha dibadda, jumhuur iyo republic democratic ma kala laha, waa meel quray wada maraan. Bush iyo Obama iskaga mid bay ahaayeen amuuraha dagaalka argagixisada lala gelayo, iskaga mid bay ahaayeen. Inta badan adduunyada kale challenge-ka ama iska hor imanaya. Markaa tani u yeelan mayso jumhuuri iyo u kala yeelan mayso dimuqraadi u kala yeelan mayso, ee waxay u kala yeelanaysaa dowladda Soomaalida iyo Afrika. Arrintan intay Washington laga hadlo, la yidhaaho arrintan waxaa la ahaan jiray Midowga Afrikaa leh, Maraykan oo annaka naga warsuga, soomaad garan. Laakiinse haddii sida Xamar dowladdeedu u hurdo, maaha dadka maaha, dowladdeedu siday u hurdo ee waddankiina iminka usii kala daadanaya hadday tahay, meel soke ayaa laga heli doonaa, walaal.
Taariikhda hore ma u dhacday in xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Kongareeska amba aqalka saraba ee Maraykanka in sidan oo kale ololo noocan oo kale ah oo ku aadan midnimada Soomaaliya la horgeeyay Maraykanka?
Intan ogahay ma jirto, laakiinse guriga hoose iyo guriga sare dadka ku jiraaba had iyo jeer meelayo waxay xiiseynayaan ayay doodeeda keenaan. Markaa u malayn maayo ninkan ka yimiday gobolka Pennsylvania la dhaho wax gaaruu Somaliland xidhiir ula leeyahay inay jirto, laakiinse waa la kasbaday. Intay dowladda koonfur joogtaa hurday ayaa la kasbaday weeyaan.
Gabagabadii, maxaa tala ah oo aad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Walaaloy, waxa weeye horta Ilaahay hayna badbaadiso, isbadbaadin weynaya.
Aamiin.
Waddankanna dadkaa leh ee siyaasiyiintu ma laha. Arrintan la leeyahay mucaahada la kala saxiixan doonaa Itoobiya badda ku saabsan, sidan horeba u sheegay, waxa weeyaan xalaal ma noqon karto ilaa qaran Soomaaliyeed oo dowlad rasmiya dhisan tahay oo waddankoo dhan laga codeeyey ilaa hay timaado. Waxan ma samayn karaan de, laakiinse hadday dadku ka seexdaan waa la samayn. Marka bal inay dadkeennu toosaan oy ambabaraan, waxaa muddadii baa qoorteenna saaran, soomaad garan. Itoobiya wax ay ka tanaasushay ma jiro. May odhan dee mucaahadadii waanu ka tanaasulnay. Waxa la yidhi ha la iloobo. Marka ilowgaas wuxuu keeni doonaa waran inagu soo socda. Warankaasi waxaa ka hadlay xanuunkiisa gabadh aad u cod macaanayd oo Soomaaliyeed oo Khadra Daahir la odhan jiray.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariistee, ayaa hees ka qaaday. Bal heestaa haninii saara, walaalayaale, qayb ka mid ah dhuuxa.
Miyaydan warkayga hayn? Wadnahayo waxyahayga waraabaynu cunaayon wadiya bahal guri la joogo. Miyaydan warkayga hayn? Wadnahayo waxyahayga waraabaynu cunaayon wadiya bahal guri la
Heestaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wareysigaasi aan la yeeshay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Wareyskan waxaa qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.